Gaaladu waxay dhahaan weliba waa meesha adduunka uu ka soo aasaasmay, bani aadamka uu ka soo aasmaasmay. Walaal baa qadka ku jira, chance baan siin doonaa. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Live baa tahay. Dagaalka ka dhacaya Soomaaliya iyo Bariga Dhexaan ka hadlaynaa. Soo dhow.
Macallinow, dee ka bariga saas uma fahansanee, ka Soomaaliya baan ka hadli lahaa.
Kan Soomaaliya ka hadal waa yahay, kolley annagana waa ku jirnaa. Soo ku soco, isdaba dhigo.
Macallinow, kolley waddankeena horta adiga waa ku salaamaya, MCC waan salaamayaa.
Salaamullahi.
In badanna waan rabay inaan kusoo waco, maalin baan lambarkaaga helay oo aan WhatsAppka gashaday. Haba ahaatee kolley anagu dee Yurub baan iska joognaa, adna kolley waddan ii dhow baad joogtaa saan ogahay. Ha ahaatee bal macallinow, waddankan waxaa fiicnaan lahayd iyadoo intii qabyaaladii wax dhanba laga fogaado in dalkan maaragtay in laysu dhibriyaa wanaagsanaan lahayd, oo iminkana abaaro ba'an baa jira, maaragtay in laysu naxariisana way fiicnaan lahayd. Madaxdanna waxaa fiicnaan lahayd intii ay waddanka wax ka cunaan way ka cuneen inay bal waddanka ay u dhibriyaanoo dadka islaama ee maaragtay cadilan ee rafaadsan ee waalid iyo walaal intaba haba inay waddanka u daayaan baa fiicnaan lahayd oo maaragtay faraha uga qaadaan.
Waay, sidee la isu dhimrin karaa? Sidee macnihii la isu cafin karaa haddii guryo iyo beero iyo la iska haysto, la is soo dilay, ee shisheeyana ma arkaysa macnihii mas-uuliyiinta Soomaaliyeed inta badan ay ka daba dhuqdhuq leeyihiin, iyadoo adduunka dagaal weyne saddexaad laga cabsanaya hadda waxaa dhacaya aad ogtahay?
Macallinow, horta anigu markaan horta maskaxdayda yar aan tuujiyey, horta waynu ka maarmi karnaa ummadahan aynu maanta aynu gacanta hoos dhiganayna, sida anigu aan fahansanahay, maadaama aan waddan Yurub aan joogno oon waddan Yurub aan arkay qaabka looga dhaqmayo. Horta dad waxaynu nahay beera haysanaynu nahay, webiyaynu haysanaa, wax saasaar waddankan aad bad waynu haysanaa oo kaluun Ilaahay dheliyey. Maanta Etoobiya inagoo macal ku duulin, dhibna u geysan, waxna u geysan, waynu iska celin karnaa, waxayna waan qabsan karnaa, waxna uma baahnin. Innagaa waxayna qura samaysan karnaba, inagu adii waxba kanu beeraheenan cuni karnaa, waxayna
Waayo, beeraha iyo waxqabsi waxaa lagu gaaraa marka ugu horreysa in la heshiis la yahay. See lagu heshiin karaa? Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo Danwadaag say ku heshiin karaan? Daarood iyo Hawiye waxay rabaan kursiga inay iyagu isku bedbedelaan, isla markaasna sharci cusub ay samaystaan. Raxaweyn iyo Dir iyo Danwadaag dalka inay xukumaan uma ogola, gobollada inay qaar ka qaataan bay doonayaan. Sidee lagu heshiin karaa?
Horta macalinow, taariikhtii horta markaan anigu waayihii hore dee iska qof yarna waa iska ahaa, ahaatee taariikhaha ma raaci jirna. Waa dambe oon taariikhaha dabagalay. Horta waa runtahay oo hadalkaas sheegaysa waad ku saxanto. Meeshan kursigan weligeedba waxaa cabcamsan jiray Daaroodka iyo Hawiyaha cabcamsan jiray, waa sax. Cidda Raxan Weyn la yidhaahdo dadka ugu badan oo ugu tun weyn oo Ilaahay waddan barwaaqo fariisiyey, oo dee markaan taariikhahooda raacay iyo say boqorro u ahaan jireen iyo magacyadii kale lahaan jireen, markaan aan aad u fiirfiirshayna dad aad u wanaagsan bay ka soo jeedaan. Dirta laftigeeduna ma xumo, waa dad fiican ahaatee kursi may waayi lahayn. Waxaa laga yaabaa qaabab kale iyo iyaku barnaamijyo kale iskaga furnaa, maadaama Ilaahay ha u naxariistay Siyaad Maxamed Barre ay wax ka sheeg sheeganayeen oo maaragtay ay dhihi jireen, ayay iyaku sheekadoodu dhinac kale ka rarteen baan isiri, halkaa iyayna dowladda wax ka cunaan kumayba talagelin baan isiri. Waxaa soo haray qolada kale 0.5-ka loo bixiyey ee isku dhex jirto, dee Ilaahay uma bixin, ummadana u baxsatay. Ciddaasuna waxaa laga yaabaa inay xamaaligoodii hawshada iska wateen oy ayna hawlahaaba dhegba siinba, horeba dee loogama talagelin jirin si aan u fahmay. Iminkana marka dambe iskumayba taxallujin baan isiri. Marka meeshan waxaa la rabay Soomaaliya, waxaa laga rabay markay burburtay kabacdi cidda inay xoog yeelato oy dadka xoog u sheegatay la rabi lahaa Raxan Way tahayd. Marka adigu waa fiirshay oo weligeed waxay koob shaana dhadhamin soo arki maysid, ayakaa la rabay inay Soomaaliya iyaku xukumaan ay xoog ku qabsadaan baa la rabay. Cid kaleba inay asxaan sameeyaan lama rabin. Marka anigu maanta labada reer waa runtaa, weliba labada kuraasta way haysan jireen. Reerka la raba inay dadka xoog ay wax ku caabiyaan oo labada reerna ay edab u sameeyaan baa la rabay waa Raxan Weynta. Marka meeshii Raxan Weyn ayaa booskeedii eber ka dhigtay, eber iyo zero soo istaagtay, run haddii la doonayo.
Waay, haddii ma arkaysa macnihii Hawiye Daarood 60 sano ay joogeen, marka garashadooda aaway? Soomaalidii kale ee dalka la lahayd macnihii maxay ugu dhiibi waayeen tanaasulkooda aaway? Bani aadan maahan miya iyagu?
Wallahi macalinow, de horta dadku waa wada bini aadan oo isku wada mid baynu nahay. Haatee horta kursi waa macaanya baan isiri, bahalku waa horta Xasan Sheekh baaban ka yaabay inta jeer u dhoofay markaan xisaabiye tiradiisa. Dhoofka horta waa cajaayib oo qof uun.
Dhoofka la dhoofiyo, ummadaha lasoo salaamayo, xogaaga lulufkii lasoo yarheliyo iyo wadana aad aqoon dhulka aad maraysa, dalxiisku aad buu u fiican yahay oo la aado. Marka kolley an waxaan isri dee ummaddu meel Ilaahay dadku u sakhiray haddaad heshidood ood xoog ku qabsatay, dee dadkana waxba kaama gelin, waad iska un dhaqaajinaysaa saan u fahmay. Marka waxaa laga rabay Raxan Weyn maanta ayadaa dhulkay haysato waa dhul tiradii ka batay. Waxaan kule waxaas macnu waxaan ka yaabay maca Raxan Weynta sababtay tekad qura u samaysan weyda. Ilaahay baduu siiyey, tekaday wada leeyihin, way tekad la'aantu ku dhacday, tekad qura keligood u furan waaye, dali dibad way buuxaane, waddankan aan jooga maca way joogaan, way ay tekad u samaysan waayeen, iyagu dad addoonsigooda uga bixi waayeen. Bal dowladnimada meesha iskaba dhigo, naftooda meel ay ku urursadaan oy canshuurtooda ku urursadaan oy dadkooda ku caawistaan oy ku habaystaan maxay u samaysan waayeen? Taa aan la yaabay waa taas, yaa gacmaha hayay.
Waay, laakiin macnihii Raxweyn haddaan meel iska dhigno, dalka Soomaalida oo dhan uu ka dhexeeya Hawiye Daarood, macnihii aawe tanaasulkooda, caqliyadooda? 60 sano haddii dalkan meeshana ay dhigeen, yacni soo lama rabin inay tanaasulaan oo ay dhahaan dadkan aan ku tijaabino?
Haa, taasoo wax saxan waa la rabay.
Aaway garashadooda Weli way soo taagan yihiin.
waa la rabay. Wallahi macan de waba taa imikaba la ishaystaad arkaysa, waba taa de ayakii baaba imika dalka waxaa burburinaya un ayakii la isu soo jeestayba, iyakii baa kursiga isku haysta. Xasanna waaba diidayba, waka dastuur aan ummad u fadhiisan buu isaga iska burbursanayaa. Waad aragtaa wixii dhan waxaysanayaa. Soomaali weynana wuu wada wataa, dee la oran maya hal qabiilba maanta wataa. Dee horta baarlaman kolle ha fadhiyo, dee Raxweyn ha fadhido, haata ummadii dhan waa ku wada jirtaayo, waa Daaroodna waa wataa, Hawiye waa wataa, Isaaqi waa wataa, waata 25-ka waa wataa, ummadoo dhan waa wataa, waa jiita odagii dee maanta ummado wada afka wada wax loogu gura doonaya waa wada kaxaystay. Dee haate wallahi macano taad sheegaysa waa runta, in maanta labada reer weliga kursiga soo fadhiyey inay talaasi sameeyaan way fiicnaa, dee ka naxayaane. Anuu markaan eegay waddankan Soomaalida la sheegayaba dalka inay lahayn ba anugu isiri waadheed markaan maskaxeeda yar aan tuujiyey, dalka inaku melihin baan isiri. Waxaan nahay korsaar baan nahay, korsaar dadkii lahaa waa maqan yihiin, ama aakhiray aadeen ama meel kaley jiraan oo way soo socdaan baan isleeyahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay dhegaystayaal, daawadayaal, walaashaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay, waan u mahadnaqaynaa. Adduunkii marka dagaaluu galay, dunidana way ololeysaa. Waxaan rabnaa, ma arkaysa, macnihii dadka kala duwan ee raba in aragtidooda ka dhiibtaan dagaalkan hadda, ma arkaysa, Iiraan lagu qaaday iyo Carabihii oo loo qaybiyey caawa afurka, qof walba ra'yigiisii inaan soo dhoweyn karno. Stuudiyaha Southern Media Corporation ayaad joogtaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan.
Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.